Toos dabashana qiimaha leh waa wararka ugu dambeeya ee marxaladaha caalamka oo dhan aynu ku tabinayno. Xaaladda dunida weli ka arka qasnaanta ay idiin muuqatana waxaa ka sokeeya kuwa inta waxaa la yidhi maanta soconaysa kunjibaarkeed inta qarsoon ee dilaaci karta ayaa daran. Waxaa jira wadamo waaweyn oo lafahooda hadeerta oo cabsanaya, kuwo kale oo iyaguna ka baqaya dagaalo kafool kafool inay kula geeshaan. Dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in taxadar aad u xoogan ay ka muujinayaan kulugulaanshaha arrintan. Maalintii Jimcaha ahaydna madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya dalka Pakistan iyo wadanka Hindiya aysan hayn shaqa iyaga u taalla. Dad badan arrintaas waxay ku tilmaameen mid saxan marka laga hadlayo, ayay yidhaahdeen, hanaanka dunidan u socotay falliwaalida ah. Waxaana la sheegay in markii uu hadalkaasi uu dhahayay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi in gebi madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ay ahayd, ayaa la yidhi, mid si ula kaca uu u suubinayay. Wuxuu falkinayay saddex farrimood oo waaweyn oo mid walba uu meesha ku caddeeyey. Ta koowaad waxa weeye cid walba intay dagaal iyo qalalaase wadamadooda geliso oo ay siyaasadooda qasaan inaysan Maraykanka xal ka sugin. Maraykankuna inuu halkaasi diyaarada u qaato, lacag lagu khasiro, dad loo ololeeyo ay noqon doonto qadaf iyo gardarro aad u weyn iyo ku xisaabtan jeeb nin kale. Taasi JD muusan gebi ahaanba ka gaban. Ta labaadina waxaa weeye malaha inuu leeyahay wadamada qaarkood hays wiiqeen dhaqaale ahaanna ha ugu ha qushigooda, yacni inay iyaga u taallo oo wax allaale waxay doonaan ay sameeyaan baga inuu leeyahay, oo markaas uu rabo in wadamada Maraykanku keliya uu noqdo wadanka ugu sita. Saddexaad ee uu falkiyey ninkaasi waxaa weeye sida madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa ama maamulkiisana cusubay aysan dan iyo heello oga lahayn danihii guud ee dalka Maraykanka uu ilaali jiray. Taa haddaba waxaa sii dheereed, dowladda dalka Maraykanku waxay doonaysay in ay xasiliso ama ay ansixiso heshiis u dhexeeya Ukraine iyo dalka Russia. Taasi waxay u ekaatay in Ukraine la kari waayey, halka Ruushkuna weli uusan ka gudbin, uusan ka tanaasulin laba ujeedo uu meesha ka lahaa. Aan dhaho laba waxay ahaayeen kuwo dhul, saddexna waxay ahaayeen kuwo amni. Labada dhulka waxaa weeye Crimea oo 2014-kii la qabsaday laguna habsaday oo gacanka madow ku taalla inaysan ka kicin. Ta labaadna waa dhulkii ay jamhuuriyadahan Luhansk iyo ay qabsadeen ee berihii ugu dambeeyey sanadkii 2022-kii jabdii u horreysay dagaalka afaafkiisaba. Labadaasi waxaa laba ujeedo dhul, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwo amni oo ay ka mid tahay inaysan ku biirin Ukraine Midowga Yurub, the European Union, taasoo ay u arkaan in dhaqaale ahaan haddii ay noqoto Eurozone ama aagga Euro ay gasho inay xayndaab ka hoos gashay. Ta labaadna waa gaashaanbuurta NATO, taasoo macnaheedu ay tahay inay NATO xasarada iyo conflictiga si toosa ugu soo biirtay. Ta saddexaad ee ahaydna waxay ahayd in la joojiyo hubka iyo saanada kusoo qulqulaysa dalalka reer galbeedka ee Maraykanka uu garwadeenka u yahay. Taa beddelkeeda Ukraine waxay isku dayday inay wax iibgeyso, hase yeeshee arrintaasi barbilowga way ka xumaatay. Shirkii horaantii bishii February ka dhacay Aqalka Cad wuxuu ku dameeyey muran iyo yoyotan u dhexeeya madaxweynaha wadankaasi Ukraine ee falliwaalida qaba, ninka loo yaqaano Mr Zelensky, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka oo isagu ah majaxanjaxe arrimaha qaarkood aan ka qaadan wax ka hooseeya rabitaankiisa, sida arrimaha dagaalada oo kale. Waxayna arrintaasi keentay guul aad u xoogan oo Putin uu ka gaadhay dhinaca siyaasadda. Weli waxaa loo arkaa arrin aan si sahlan loo dhaayi karaynin, laakiinse xeeldheerayaasha dalalka reer galbeedka iyo kuwa warwareeya qaar ka mid ah senatarooda dalka Maraykanka waxay leeyihiin 80% ku dhowaad arrintaa waxaa dheeyey kulankii koobnaa ee ka dhacay aqalka Vaticanka markii la xabaalayay wadaadkii hore ee kiniisadda hogaaminayay. Waxay wararku sheegayaan 15 daqiiqo oo muhiima inay halkaasi ahaayeen, sababtoo ah waxaa la sheegay Trump in uu 15-ka daqiiqo uga faa'iidaystay 5 daqiiqo oo su'aalaa, 5 daqiiqo oo ku jawaabay ninkaasi iyo 5 daqiiqo hadalka lagu gabagabeeyey. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in uu Trump ku yidhi: "Waxaan rabo anigu ma samaynaysa? Khayraadka dalka Maraykanka ma ku wareejinaysa? Kuwa istaraatiijiga ma ka faa'iidaysan doona? Shatiyada bilaash ma ku heli doonaa? Cashuur la'aan alaabteena ma kusoo qaadan doonaa? Annagu halkaasi saan doona ma ka yeeli doonaa?" Haa iyo haa iyo haa ayuuna ku jawaabay ayaa la yidhi, kadib markii qof kasta oo uu la kulmay oo reer Yuruba uu u sheegay Trump haddii uusan siduu rabo uusan sameynin inuusan waxba ka heli doonin. Shantii daqiiqee kalena waxaa la sheegay inuu Trump u sheegay oo uu yidhi: "Aniguna wixii kasta oo idinku aad u baahantihiin oo aan ahayn dagaal nala gala waan idila suubi doonaa." Intaasi waa nuxurka wixii meesha ka dhacay. Tani waa arrimaha muhiimka ah ee banaanka soo saaray. Haddaba magaalada Moscow waxaa ku kulmay Xi Jinping iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Labada nin si aad u xoogan ayay u sheekaysteen. Wararku waxay sheegayaan in wada sheekaysiga labadaasi nin ay gebi ahaanba ka soo baxday hal arrin, taasoo ah in dowladda dalka Maraykanku Hadeerta ay joojisay weeraradii militari ay ku qaadi jirtay dalalka, laakiin ay ku bedeshay weeraro dhinaca dhaqaalaha, cunaqabatayno, qaadashada agabyada qaarkood iyo arrimo waaweyn oo aan kala dhacaynin. Tani waa arrin la yaab leh. Labada nin markay is arkeenba waxay isugu yeedheen saaxiibka qaaliga ah. Labada nin hadeerta waxay samaysteen cilaaqaad saaxiibtinimo. Putin waxaan ka hadlaynaa iyo weliba Mr ninka loo yaqaan Xi Jinping. Saaxiibtinimada labada qofu way ka duwan tahay xiriirka guud ee danaha dalalka. Si kastay noqotaba, intii lagu guda jiray dabaaldega maalinta guusha Victory Dayga loo yaqaan dalkaasi Russia ay ugu dabaaldegaan xilligii dalka Russia ay ka qayb qaateen dagaalka labaad ee dunida iyo maalintii guusha 9-kii bishii May ee sanadka 1945-ka. Waxaa haddaba la sheegay inay isla waafaqeen inay labada dal mid mid kale u difaaco. Wadahadaladeennu waxay ahaayeen kuwo muhiim ah. Waxaanu wadahadal aada u wanaagsan oo qiimo badan, qaayihiisana leh, waayihiisana leh, la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dadka ee dalka Shiinaha, kaasoo gebi ahaanba ahaa mid wax ku oola, dabacsan, saaxiibtinimo leh, hanaan ku furmay kuna dhammaaday heshiisa. Laakiin waxay ku heshiiyeen cidna umaysan sheegin. Waxay fahansan yihiin laakiinse warbaahinta reer galbeedka iyo qaar kamid a warwarayaasheedu in waxyaalaha aadka looga wada hadlay ay tahay haddii Trump uu kusoo kala fureeyo Putin oo uu gebi ahaanba dhabarka usoo jeediyo in bartoodii hawsheedu laga sii wado. Sidoo kale dowladda Ruushka waxay sii xoojisay dalabka alaabaha muhiimka ah ee wadankaasi loo yaqaano Shiinaha. Shiinuhu wuxuu leeyahay agab aada u xoogan oo uu dunida ka iibiyo, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda. Ruushku aad ayuu ugu baahan yahay agabka tiknolojiyadda. Ruushkuna wuxuu hayaa gaas dabiici ah oo burqanaysa. Shiinuhuna taa aad ayuu ugu baahan yahay iyadoo raqiis. Jeerdhaafkaasi la yaab kalena wuxuu keenay in la kala danaysto. Adduunka wadamada oo dhan midba midka kale ayuu daneeya. Dantuna waa inay ku dhammaataa maciishada dadkaaga. Shidaal jaban ayaad helaysaa, gaasku waa ku raqiis, nolosha dadka iyo faynuusyada reerka iyo bariiska ay karsanayaan qiimo aada u jaban ayay ugu kici. Adiguna waxaad helayn teknolojiyad jaban oo raqiisa, sidoo kalena horumarsan. Waxaa loo yaqaanaa win win situation. Waa xaalad nin walba uu la jilaabanayo ama uu la tegayo guul aada u ballaaran oo halkaasi kala jilaabanayo. Waana arrin dowladda jeclaysiinaysa dadka, dabeedna dadka ku khasbaysa inay dowladnimada difaacdaan. Dowladnimadu waa nidaam loogu talagalay dadka in loogu adeego, maaha nidaam lagu shaqaysto oo lagu xamaasho, mana aha nidaam lacag laga dhaliyo. Wadaniyada lagu sheegayaana maaha wax afka laga dhaho, waa wax ficlan loo sameeyo. Ficlan marka loo sameeyana waa adeeg dadka gaadha, daacadnimo wadanka loogu shaqeeyo, danaha qaranka oo lagu dabaqo markaasi danta qoyska. Dan baa reer guuraha halkay Soomaalidu ka tiraahdo, isla markaana loo ititibiyo wixii dhaqaalaha ee yare markaasi imkaaniyaad ay haystaan, loona ogolaado dadku inay neefsadaan, yeeshaan ayaa la yidhi, ama lahaadaan hanaan han iyo weliba dadnimo madaxa bannaan, iyo inay dunida ula mucaamilaan si isleeg, mutual respect. Faafinta waa xaggiina.